Waxaan horta rabaa inaan aad ugu mahadceliyo walaalkay Bashiir iyo walaalkay Jabra oo la'aantooda aysan barnaamijkan aysan gaari lahayn caalamka. Shaqo culusaa haysaan, waan idinkaga mahadcelinaynaa.
Sidoo kale.
Sidii shaqada aa wadaan iyo isboortiga Tawfiiq aad kor u qaadeen. Tournamentigan hadda aan samaynay meel walba u gaaray, dad badanaa ila soo xiriiray oo idinku dhiirigelinayo shaqada aad qabateen, idiinna mahadcelinayo. Marka insha Allah ciyaarta waa meel fiican ay noo maraysaa, tournamentiga si fiican oo ku socdaa, jawi qurux badan. Waxaan rajaynaynaa si qurux badan inuu noogu dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dhallinyarada Tawfiiq, dhalinyarada dhammaan Yaaqshiid aan dhaho, keliya Tawfiiq maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida isboortiga ay u horumariyaan. Waa degmada keliya Yaaqshiid oo maanta isboortiga gobolka Banaadir ay ka nooshahay waa. That's why aniga aan inta badan meeshaan u imaado. Waxaan ka arkay isboorti jecel, dhalinyaro jecel. Xeebta Liido haddaad ku socoto, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo meesha joogto oo dhahaysa waxaan deganahay Yaaqshiid. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo.
Waa tahay Goodax, maxaad ugu baaqaysaa bulshada iyo dhalinyarada isboortiga?
Dhalinyarada isboortiga waxaan ugu baaqaa, isboortiga waa isdhexgal, waa jacayl, waa nabadgelyo, waa caafimaad. Waxaan rabaa in la dhiirigeliyo, in dhammaan dhalinyarada loo promote gareeyo, loo sheego inuu isboortiga uu yahay shayga keliya ee intaanoo bulsho oo maanta aan isugu imaanin qabiil, oo aan isugu imaanin siyaasad, fadhi ku dir aan isugu imaanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Banooniga waa challenge, kooxda laga badiyey iyo kooxda badisayba labadaba waa guul. Marka waxaan rabaa inay barnaamijkan uu barnaamij socdo uu noqdo.
Waa tahay Xasan, kooxaha tartankana ka qaybgelaya iyana maxaad ugu baaqaysaa in halkan ay ka soo muujiyaan ama ay ka soo bandhigaan? Waxaad si qaasa maxaad ugu baaqaysaa kooxaha?
Waxaan ugu baaqaa kooxaha ka soo qayb galaya ciyaaraha oo uu yahay banoonigan banooni isbarasho ah oo isdhexgal ah, uusan wax kale ahayn. Ciyaarta inta lagu jiro waxaa isku tihiin labada tiim challenge isku tihiin, laakiin markay dhammaato iyo inta lagu guda jiro waxaa leeyahay walaalo. Qof hadduu dhaawac qof kale geysto, waa inuu walaalkiisa kale gacanta qabtaa, in la iscaawiyo, in banooniga uu yahay wax yacni ma arkin oo dadka isku keena oo aanan kala geynin. Banooni wanaaga ugu baaqaa.
Waa tahay.
Iyo akhlaaq.
Tartankaani waa tahay Xasan, waxaan rabaa si qaas inaan kuu weydiiyo, waxaad taabagelinaysa mini football. Ma laga yaabaa mar kale inay taabageliso tartan noocan oo kale ah, mise halkan ayay kaga ekaan doontaa?
Kan waa bilow, waxaan soo wadnaa arrimo kale oo ka fiican, ka horumarsan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada mar labaad iyo mar saddexaad, Tawfiiq iyo dhammaan ma arkin oo Yaaqshiid. Mini football haddaan nahay, mar walba waa naga go'an tahay inaan isboortiga horumarino, isboortiga aan dhalinyarada ku wacyigelino inuu isboortiga uu yahay isdhexgal, inuu yahay isboortiga dad isku keenis, uusan ahayn dad kala qaadis. Marka mini football haddaan nahay, anoo ku hadlaya dhammaan guddiga mini football, waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan qof walba oo na daawanayo iyo meel walba aad joogto inaan mini football mar walba diyaar aan idiin nahay, garab istaageen. Xiriirkaan maana xiriir dad ku socdo, xiriirkaan maana xiriir dad challenge ku ah. Keliya wuxuu yahay inuu isboortiga promote gareeyo, ciyaartoyda meeshaan ka soo baxdan ay u gudbaan next level ama ciyaaraha kubadda cagta xiriirka ay u dheelaan ama qaranka ay u matalaan. Intaas waa ujeedkeena. Marka mini football waa xiriir u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed.
Caalami ah.
Caalami.
Waa tahay, kaasi waxa ay Goodax oo dhankiisa ka warbixinaya tartanka. Intaa ayayna kusoo gabagabaynaya dhammaan tibintii ciyaarta tooska ahaydna.